ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeenii 20aad ka mid ahaa kitaabkeena Taysiiru Alfaraa'id calaa dariiqati su'aalin wa jawaab. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa altasxiixu, waa tasxiixa mas'alada jab haddii uu galo qaabka loo tasxiixiyo ee jabka looga saaro. Markaa darsigii hore waxaad ku aragteen samuuradda waxa weeyaan aynu kaga shaqaynay haddii mas'alada jab uu galo qaabka jabka looga saaro iyo duruuqda la marayo. Waxaynu ku sharaxnay samuuradda waxyaabihii aynu sharaxnay guud ahaan oo kitaabka inoogu qoran, insha Allahu tacaala ayaynu aqrin doona. Markaa mar haddii halkaa lagu fahmay, iska qiraa'o iyo akhrin ayuu noqon doonaa darsigeenu maanta. Wuxuu ku yidhi: ma tasxiixu luqatan wa istilaaxan. Ma tasxiixu, tasxiixu waa maxay? Luqatan, xagga luqadda carbeed, wa istilaaxan, iyo xagga erey bixin ahaanba. Jawaabta: altasxiixu luqatan ma'khuudun, waa mid laga soo qaatay, min asixati, kelmadda asixa ayaa laga soo qaatay. Kelmadda asixana didu saqam, saqam oo xanuunka ah ayay lid bay ku tahay, way kasoo horjeeda. Asixa waa caafimaadka, saqamna xanuunka weeye. Aw amba tasxiixu isaalatu saqam, waa saqamka iyo xanuunka oo la zuulinayo. Waa tasxiix, wuxuu noqonayaa isaalatu saqam, in xanuunkii meesha yaalay la zuuliyo oo la baabiyo. Waa xagga luqadda carbeed kelmaddan waxay uga dhigan. Waistilaaxan huwa waxa weeye tasxiixu taxsiilu aqali cadadin, in lasoo xasiliyo tirada ugu yar ee yanqasimu cala alwaratha, warahada iyo dhaxlayaasha u qaybsamaysa, bilaa kasrin, jab la'aan. Markii mas'aladii lasoo dhisay ee marxaladii ta'siilka laga soo gudbay, aslu mas'alihii aynu soo dhisnay, qof wal oo meesha joogay iyo cid wal oo meesha joogtayna sahmigoodii la siiyey ay fardiga ku helayeen ama ay tacsiibka ku helayeen, ayaa waxaa dhacaysay mararka qaarkii koox meesha joogtay oo waxa weeyaan hal fardi uu ka dhexeeyey ama casabo isku ahayd, sahmiga kusoo hagaaga ama sihaamta kusoo hagaagtaa inay u qaybsami weydo oo iyaga uu jab ka galo. Qolo ayuu jab ka gelayaa ama dhowr qolo, laba qolo iyo saddex qolo ayuu jab ka gelaya. Markaa jabkaasaa la rabaa in laga saaro. Markaa tasxiix la sameeyo, inkisaarkaa iyo jabkaa meesha yimid ayaa la rabaa in laga saaro oo la saxgareeyo. Markaa tasxiixii muxuu noqonayaa? Taxsiilu aqali cadadi, in lasoo xasiliyo tirada ugu yar ee yanqasimu cala alwaratha, warahada iyo dhaxlayaasha u qaybsamaysa markii masaladu ay ka jabtay kadib, bilaa kasrin, si jab la-aanaana ugu qaybsamaya. Waa markii waxa weeyaan jabku soo gaadhay sihaamtoodii oo loo qaybiyey intii qof iyagu ay ahaayeen. Halkaa jab markuu ka soo baxay ayaa la rabaa jabkaa in haddaba ilain ta'siilna wayn soo dhiganne, tasxiixna hadda waa laynoo sheegayaa. Maxaa farqi u dhex? Ma alfarqu bayna alta'siili waaltasxiixi? Alta'siil iyo altasxiix maxaa farqi u dhex? Alta'siilu, ta'siilku soo dhigana tacriifkiisa, taxsiilu aqali cadadin, waa in lasoo xasiliyo tirada ugu yar ee yakhruju minhu fardu masalada fardigeedu uu ka baxay oo furuuduhaa ama furuudeedu ay ka baxayso, bilaa kasrin, si jab la-aana. Waa tirada ugu yar ee asal noqon karta ee fardi kastoo meesha inoo yaalaa uu ka bixi karo si jab la-aana, si jab la-aana uuga bixi karo ayaa la yidhaahdaa ta'siil. Waa marxaladii horeyn soo dhiganay, waxa weeyaan kasoo baxnay inaynu samuuradana ku sharaxno kitaabka wixii ku qornanayn. Watasxiixuna huwa taxsiilu aqali cadadin, waa tirada ugu yar in lasoo xasiliyo oo yanqasimu cala alwarathati, warahada u qaybsamaya, bilaa kasrin, jab la-aan ugu qayb. Fatasxiixu marxalatun taaliyatun lita'siil, tasxiixu waa marxalad ku xigta ta'siilka. Oo mas'alo ta'siil loo sameeyey, la ta'siiliyey oo asal loo sameeyey, ha yeeshee dadkii meesha joogay sahmigii ay asalkaa ka lahaayeen waxway uu u qaybsami waayey, laakiin sida kale asalkeedu uu dhammaa, ayaa tasxiix loo sameeyaayo jabkaasaa. Uma ina ata'siila, intaa kadib ta'siilku, baxthun, waa baxthi iyo baadhitaan la baadhayo.
Can asli lmas'alati, masalada asalkeedii ayaa la baadhaya. Waa iijaadun lahu, iyo jirsiin la jirsiinayo. Watasxiixu, tasxiixuna, baxthun waa baadhitaan la baadhayo, can masaxi lmas'alati, mas'alada masaxeedii meeshay ka ansaxaysay, wa iijaadun lahu, iyo jirsiintaa la oo waxa weeyaan ta'siilkuna waa mas'aladu asal loo samaynayo oo asalkii la keenayo. Tasxiixuna waa mas'ale asalkeedii haysata, laakiin masaxu lmas'ala, mas'aladu xaggay ka ansixi lahayd oo dad waloo meesha jooga sihaamta ay qaadanaysaa bilaa kasrin ay ugu qaybsami lahayd, jirsiin la jirsiinayo. Nacam, markuu ku yidhi tasxiixu waa masaxu lmas'ala, mas'aladu xaggay ka ansaxaysay in la jirsiiyo la keeno, ayaa waxa uu ku yidhi: malmasaxu luqatan? Almasax waa maxay xagga luqadda carbeed iyo xagga almasaxu luqatan? Kelmadda almasax xagga luqadda carbeed makaanu sixa, waa meesha waxa weeyaan sixada, meesha wax ka ansaxayaan, aw zamaaniha, ama waa waqtiga wax ansaxay. Waa daraf miimiyo, waxa weeyaan ama zamaan sheegay ama makaan. Nacam, marka waa makaan asixa ama zamaan, waa xilliga ay wax ansaxayaan, zamaanka ama goobta ay wax luqadda marka la. Waistilaaxan huwa waxa weeye aqalu cadadin, waa tirada ugu yar, masaxu lmas'aluhu oo yanqasimu cala alwaratha, warahada ugu qaybsamaya, bilaa kasrin, jab la'aan, masaxiibuu noq. Marka tasxiixu muxuu ahaa? In lasoo xasiliyo tirada ugu yar ee warahada jab la'aan ugu qaybsamaya. Tiradaa ugu yar in la keena, keenitaankaasaa tasxiixa. Tiradaa la keenayna masaxu lmas'alihii buu noqonaya, waaba halkii mas'aladu ay ka ansaxay. Maa macnaa alinqisaam? Inqisaamka macnihiisu waa maxay? Inqisaam waxay macnihiisu? Alinqisaamu huwa, inqisaamku waxa weeye inqisaamu sihaam, sihaamtu inay u qaybsanto, calaa jamiici alwaratha, xalayaasha oo dhan, bilaa kasrin, jab la'aan. Oo inqisaam waxaa la yidhahdaa warahada halkan kuu jooga laba zawjo ayaa wax kusoo hagaageen, tusaale ahaan laba binto ayaa sihaam kusoo hagaagtay, laba ukhtun shaqiiqa ama saddex ukhtun shaqiiqa ayaa sahmi kusoo hagaagay, sihaam baa kusoo hagaagtay. Sihaamtaasi dhaxlayaasha inuu u qaybsamo oo wax jabaa meesha uuna iman, inqisaam baa la yidhi. Inqisaam hadduu meeshii jiro, qolo walba wixii kusoo hagaagtay loo qaybin karo jab la'aan, dee mas'alada wax inkisaaroo ku jiraa ma jiro, tasxiixna looma baahana, tasxiixna looma baahana. Masaladii waa masale inqisaam, sihaamtii iyo warahada wixii kusoo hagaagay uu ka dhexeeyo, waa mas'ala munqasima. Haddaba falmas'alatu almunqasima, masalada munqasimada ahi, hiya alatii, waa masalada, inqasamat sihaamuhaa cala alwarahati fiiha, sihaamteedu ay u qaybsantay warahada ku dhex. Mas'alatu lmunqasima waxaa la yidhahdaa almas'alatu almunqasima mas'alada sihaamta ku jirtaa warahada leh sidaa dhamayska tiran ay ugu qaybsamayso, wax kasriya iyo jaba una gelayn. Wa hadihi laa taxtaaju ila tasxiix, tanna wax tasxiixa uma baahan. Maa macnaa alinkisaar? Inkisaarku waa maxay? Jabitaanku waa maxay? Alinkisaaru fi lmas'ala, inkisaarka ee jabka masalada ku imanaya, huwa cadamu inqisaami sihaami cala alwarahati aw bacdihi, waa in sihaamtii ay u qaybsami weydo dhaxlayaashii meesha joogay oo dhan ama qaar ka mid ah. Hal qof hal qolo ay u qaybsami weyday, ama laba qolo ay u qaybsami weyday, ama saddex qolo ayay u qaybsami weyday. Nacam, ciddii masalada ku jirtay ay u qaybsami weydo ama qaar ka mid ay u qaybsami, oo dad meesha joogay ayaa sihaamtii kusoo hagaagtay aan loo qaybin karin, jab baa kaana inkisaar baa halkaa galay baa la yidhaahdaayo, mas'aladu waa munkasira. Falmas'alatu almunkasiratu hiya waxa weeye alatii inkasarat sihaamuha, waa mas'alada sihaamteedu ay ka jabto, calaa jamiici alwarahati fiiha, dhexlayaasha ku jira oo dhan ayay ka jabtay, aw bacdihim, ama qaarkood bay ka. Wa hadihi hiya alatii taxtaaju ila tasxiix, tanna waa ta u baahata in la tasxiixiyo, inkisaarka ee jabkaa laga saarata u baahanaysaa waa tan. Waayahay, ma alfariiqu waaru'uusu? Alfariiq ama alru'uus maxaa la yidhahdaa? Waa istilaaxaadkii markaynu baabkan joognay loo baahnaa in la fahmo. Alfariiq ama alru'uus maxaa la yidhahdaa? Waan soo dhiganay, waa kooxda wadaagaysa waxa weeyaan nooc dhaxalkii ka mid ah, ama fardi bay wadaagaan ama tacsiib bay wadaagaan, laba zawja ama saddex zawja thumun wadaagaya ama rubuc wadaagaya, fariiq baa la ama tiradooda markii la eego laba saddex inay yihiin ru'uus ayay markaa noq. Saddex ibni ama afar shan ibni oo casabo wax ku dhaxlay, sihaamta ay waxa weeyaan tacsiibka u heli doonaan, ama waxa weeyaan dee saddexdooda ibni ama afartaa ibni waa dad wax wadaago, tacsiib bay wadaagayaan, sihaamta ay helaanna si isleeg bay iyagu ka. Marka waa fariiq. Waa alfariiqu walru'uusu bimacnan waaxid, alfariiq ama alru'uus waa isku macne. Wahum aljamaacatu almushtarikuuna, waa kooxda wadaagaysa, fii nawcin min alirthi, nooc dhaxalka ka mid ah, fardan kaana aw tacsiiban, fardi ha ahaado ama tacsiib ha ahaado. Maa juz'u sahmi? Juz-u sahmigu waa maxay? Oo markii masalada aan dhisaynay tasxiixana aynu u samaynanay jabka, tiradii xagga sare aynu dhiganay ee waxa weeyaan mas'alada Lagaga saarayey inkisaarka iyo jabka aslu mas'alaha lagu soo dhufanayay, tiradeeda halkaa la dhigaa jusu sahmi la waa inagii soo aragnay. Marka kaasi waa maxay? Juz-u sahmi fi tasxiixi, jusu sahmiga tasxiixa ku dhex sugani, huwa almuhbatu min alru'uusi, waa tirada la sugo ee ru'uusta xaggeeda laga sugo, idaa kaana alinkisaaru calaa fariiqin waaxid, haddii jabku hal qolo uu ku sugan yahay oo hal qolo ay wax ka jabaan, halkaa qolo ay wax ay ka jabaan, waxa weeyaan waa tii laisku eegayay ru'uustooda iyo sahmigaa waxa weeyaan ay wadaagayen baa laisku eegay, tabaayo tawaafuq in laiskugu eegaan dhigan. Halkaas wixii la sugo ee laga soo qaato ayaa markaa la yidhahdaa maxay? Waxaa la yidhaahdaa tirada laga soo qaata jusu sahmi. Haddii sihaamta iyo ru'uustu ay tabaayunaan, waatay ru'uusta qaadanana, hadday tawaafuqaanna ru'uusta wafqigeeda. Marka waa tiradaa ru'uusta laga keenay, ru'uustoo lasoo wada qaatay ha ahaadaan xilligay tabaayunaan ru'uusta iyo sihaamtu, ama ru'uusta wafqigooda iyo qeybtooda lasoo qaatay ha ahaadaan xilliga ru'uusta iyo sihaamta tawaafuqu ka dhexeeye, waa tiradaa laga keenay ee laga soo sugay ru'uusta marka hal qol ay wax ka jabaan soo arag, kaasaa la yidhahdaa juz-u sahm. Nacam. Wa xaasilu nadar waa wixii ka soo xasila eegmada la eegayo bayna almuhbataati min alru'uusi maca bacdihi, waxyaabihii la sugay ee ru'uusta xaggeeda laga soo sugay wixii ka soo xasilay weeyaan, maca bacdiha, iyada lasku eegay muhbataadkaas ama maxfuudaadkaa ru'uusta laga soo xafiday eenu masalada garab dhiganay oo tirooyinkii la xafidaya lahayn hal waa maxfuudaad baa la yidhahdaaye. Waxa weeyaan iyaga marka lasku eego wixii ka soo baxa juusu sahmigu weeyaan. Idaa kaana alinkisaaru calaa akthar, hal qolo ka badan haddii masalada oo laba qolo iyo saddex qolo haddii wax ka jabaan, qolada hore waxaa la isku eegayaa ru'uustooda iyo sihaamtooda, wixii kasoo baxa waynu xafidana. Kuwa labaadna saas leeg, wixii kasoo baxa waynu xafidana. Kuwa saddexaadna wixii kasoo baxa waynu xafidana. Waxyaabaha la xafiday maxfuudaad baa la yidhahdaa ama muthbataat, almuthbataat baa la yidhahdaaye, ayaa laisku eegaya. Marka laisku eegaya kadib wixii kasoo baxa ayaa wuxuu noqonayaa. Markaa labadaa meeloodba uu ka yimaada. Hal qolo hadduu ka jabana waxa weeyaan wixii aanu qaadano weeyaan. Dhowr qolo hadduu ka jabayna, wixii aanu qaadana ee dib ay iskugu sii eegnay wixii kasoo dhexbaxay weeyaan soo dhigay. Sumiya bidalika, waxaa juz-u sahmi loogu magacaabay liannahu juz-un min masaxi lmas'ala, masaxu lmas'alaha juz ka mid ah wey, wa min nasiibi kulli fariiqin, fariiq walba nasiibkooda juz ka mid ah weeyaan. Oo juz-u sahmigu wuxuu noqonayaa tirada ugu yar, haddaynu si kale u dhigno, ee masaxul mas'alaha ugu yar waxa weeyaan ina siinaysa. Udkir, waxaad sheegtaa annisab, nisabka sheeg, alatii yundaru biha bayna alru'uusi waasihaami, loo eego ru'uusta iyo sihaamta inoo sheeg. Wa kayfiyata annadari baynaha, waxaad inoo sheegtaa qaabka loo waxa weeyaan loogu eego nisabkan ru'uusta iyo sihaam. Waxaad inoo sheegtaa buu ku leeyahay nisabka loo eegayo alru'uus waasihaam, afartii nisbe: altamaathul, altadaakhul, altawaafuq, altabaayun. Kuwa loo eega waa kuwe iyo qaabka loogu eegay? Awalan, annisabu alatii yundaru biha bayna alru'uusi wasihaami hiya almuwaafaqatu walmubaayana. Nisabka loo eegayo ru'uusta iyo sihaamtu waa muwaafaqay mubaayana. Oo markaan eegana ru'uustan iyo sihaamtan, waxa weeyaan jabka uu galay waxaa la iskugu eegaa waa muwaafaqa iyo mubaayana, tawaafuq iyo tamaathul looma eego. Hadday tamaathulaan dee meeshii inkisaarba ma jiro. Haddii laba tiro isku mid a noqdaan waa isku qaybsamayaan. Hadday tadaakhul noqdaan oo sihaamtu ay weyn tahay ru'uustuna ay yar tahayna, markaa jab ma jiro, markaa jab ma jiro. Laakiin hadday tadaakhul noqdaan oo xilligaa ay ru'uustu weyn tahay sihaamtuna ay yar tahay, tadaakhulna ay yihiin, waxba tadaakhul loo eegi maaye, tawaafuq weyn u bedelan. Oo laba kastoo tiro oo tadaakhul uu ka dhexeeyo tawaafuqna wuu ka dhex, markaa tawaafuq ahaan baa laiskugu eegayaayo. Kullu tadaakhulin tawaafuq, tadaakhul kasta waa tawaafuq, laakiin cagsiga ma ah, min gayri cagsi. Ama almumaathalatu walmudaakhala, labadaa miya, falaa yundaru bihimaa bayna alru'uusi wasihaam, looma eego sihaam iyo ru'uus, labadaa laskuguma eego. Oo maxaa laiskugu eegi waayey? Liannaha idaa tamaathalat alru'uus wasihaamu fa hiya munqasima. Hadday sin tamaathul uu ka dhexeeyo ay isku mid noqdaan ru'uustii iyo sihaamtii, masaladu waa munqasimo, inkisaarba kuma jiro. Wakadalika idaa tadaakhalat wasihaamu akbar, waxaa kula mid ah hadday tadaakhusho oo sihaamtuna weyn tahay, xilligaana masaladu waa munqasimo. Ama idaa tadaakhalat waru'uusu akbar, hadday tadaakhusho ru'uustu ay weyn tahay, fa inahu yanduru baynahumaa bilmuwaafaqa, muwaafaqa ahaan baa loogu eegayaaye, laa bilmudaakhala, mudaakhala ahaan looguma eegayo. Lianna annadara bilmuwaafaqa, maxaa yeelay muwaafaq ahaan laiskugu eego, fiihi ikhtisaarun lilru'uus, ru'uustii oo lasoo koobayo ayaa inoogu sugan, fayakuunu aqsar, markaa tiradii ayaa mid kooba inoo noqonaysa. Bikhilaafi almudaakhala, mudaakhalaa ka duwan oo falaa ikhtisaara fiiha lilru'uus. Haddii mudaakhala ahaan loo eego, ikhtisaar iyo soo koobitaan ru'uustii lasoo koobaya ku sugnaan maayo. Liannahu xaala tadaakhul, maxaa yeelay xilliga tadaakhulaan, yu'khadu alakbar, dakooyin baa la Waxa weeyaan la qaadanaya tadaakhulaan, liannahu xaala tadaakhuli yuukhadu lakbaru, ka weyn baa la. Marka haddaynu idhaahno labadan tiro ee tadaakhulay, waxa weeyaan markay sihaamtu weyn tahay oo ru'uustu ay yar tahay xilliga tadaakhulka, xilligaa masaladu waa munqasimeen. Cagsiga, haddii ay ru'uustu weynaato, sihaamtuna waxa weeyaan ay yaraato oo tadaakhul ay saa ku noqdaan, haddii la yidhahdo ka weyn ha la qaato ru'uusta ah, dee tiradii waa tiro weyn oo tiro kooban maaha. Laakiin haddaynu muwaafaq ahaan xilligaa ka dhigano, idhaahno tadaakhul haba ahaatee tawaafuq ahaan in iskugu eegno, waxaa dhici doonta ru'uusta in wafqigooda la qaato oo ru'uustii la ikhtisaariyo. Dee tirada kooban baana madluubaa xilli walba markayn baabkan joogno in tirada kooban la qaato aada loogu baa. Sida awgeed laiskugu eegi maayo tadaakhul. Maxaa laiskugu eegayaa? Tawaafuq. Waa inagay soo aragnay. Fa yundaru bilmuwaafaqa, markaa muwaafaqa ayaa loo eegayaa, liana alikhtisaara madluubun, tirada lasoo koobaa waa arrin madluub oo la dalbay. Nacam, tarku tadwiil alxisaabi horey uu sheegay. Markaa koowaad ru'uustii iyo sihaamtii waxaa laiskugu eegayaa almuwaafaqa walmubaayana, loo eegi maayo tamaathul iyo tadaakhul. Sababtana weyna. Thaaniyan, tallaabada labaad, kayfiyatu nnadari bayna alru'uusi wasihaam, qaabka loo eegayo waa maxayna? An yuhbata, waa in la sugo, wafqu ru'uusi, ru'uusta wafqigeeda iyo qeybteeda. Goorma? Xaala tawaafuqi baynahuma, xilligay iswaafuqaan. Waxa weeyaanay ru'uusta iyo sihaamtii muwaafaqa ay ka dhexayso, waxaa la sugayaa ru'uusta wafqigooda. Wa bayna sihaam, xaala tawaafuqi baynahaa wa bayna sihaam, xilligay iswaafaqaan oo tawaafuqu ka dhexeeyo baynahaa ru'uusta wa bayna sihaam iyo sihaamta. Wa jamiicu ru'uusi, ru'uusta oo dhan baa la sugayaa, xaala tabaayuni baynahumaa, xilliga tabaayun uu ka dhexeeyo. Haddii ru'uusta iyo sihaamtii uu mubaayana ka dhexayso, ru'uusta la qaadanaya, waan soo dhiganay. Ama sihaamu fatabqa min gayri ikhtisaarin, sihaamtu sidaasi baaqi ku ahaanaysaa iyadoo aan la ikhtisaarinayn oo aan la koobayn. Walaa tudrabu biru'uusi, ru'uusta lagu dhufan maayo, isku dhufan maayo. Markaan joognay baabu ta'siil, wixii tabaayuno soo laskuma dhufanayn, maanta la isku dhufan maayo. Ee sihaamtana la qaadan maayo, ee ru'uusta la qaada. Kamaa annaha laa tudrabu, sidaan masalada aan loogu dhufanaynin sihaamta inta la qaato, iyadana la isku dhufan maayo sihaamtii iyo ru'uustii, ee ru'uustaynu qaadan. Haddii hal qole ay ka jabtay, ru'uustaynu qaadan. Nacam, haddii ay laba qolo ka jabtayna, ru'uustun bayn labadaba qaadanana, meel baynu dhiganana, maxfuudaadkii bay noqon. Xilligii muwaafaqadana ru'uusta wafqigooda la qaadanaya oo wayn dhiganana haddii dhowr qolo ay yihiin. Haddii hal qolo yihiinna, kolba waxaan qaadano min xaggiisa. Thaalithan, yundaru bayna alru'uusi maca bacdihaa, ru'uustaasaa laisku eegaya. Dee xaala tabaayun ru'uusta la qaadanayay, xaala tawaafuqna ru'uusta wafqigeeda la qaadanayay. Waxaa soo baxay eenu xifdinay ayaa laisku eegaya maca bacdiha, qaybba qaybtii kale loo eegaya, binnisabi alarbac, afartii nisbo waa laisku eegaya. Markii laisku eegana, wixii kasoo baxa ayaanu qaadan, waxaan ka dhiganaa juz sahmi, asalkeenu ku dhuf. Raabican, kayfiyatu nnadar bayna alru'uusi maca bacdiha, qaabkee laiskugu eegaya ru'uusta oo qaarba qaarkii kale loogu eegaya? Waxa weeyaan an yu'khada axadu almutamaathilaat, wixii isku midaa xabad in laga qaado, wa akbaru almutadaakhilaat, wixii tadaakhulana ka weyn baa la qaadanaya. Wa yudrabu alwafqu fii kaamil almuwaafiq, wixii tawaafuqu ka dhexeeyana midba wafqigiisii la qaadan oo lagu dhufan kii kale oo dhamaystir. Walmubaayin, wixii uu wax weyn tabaayun ka dhexeeyo, tiradii tiro kale mubaayinto oo tabaayunu ka dhexeeyana, waxaa lagu dhufan mubaayinka fii kaamil aakhir, kii kale oo dhama. Qaabkii ta'siilka aynu waxa marka maran aan samayn jirnay ayaa la samayn. Nacam, marka inahaasoo dhan waanigii samorda kusoo sharaxnay, waa la fahmaya. Qofka halkaa kusoo fahmay hadalkii macnihiisa waa fahmay. Alinkisaaru calaa fariiqin waaxid, haddii masaladii ay ka jabto hal qolo iyo wixii la sameynayay. Udkur, sheeg, kayfiyata tasxiix, masalada qaabka loo tasxiixiyo, idaa kaana alinkisaaru calaa fariiqin waaxid, hal qolo haddii inkisaarku uu ku sugan yahay. Tuqsamu lmasalatu, masaladii waa la qaybin, wa tu'asal, waa asalkii baa loo samayn, wa tucaalu in kaanat caa'ila, cawlkeedii baa lasoo saaray haddii cawl. Masalada horta kasoo faaruqo, soo waxa weya qaybi, qof walba wixiisiisiin, asalkeedii soo dhis. Haddii cawl ku jiro, masaladu xaggee u cawlantay soo waxa weeyaan qor, intaa kasoo bax. Kadib yundaru bayna alru'uusi alatii inkasarat calayha sihaamuha, waxaa la eegayaa ru'uusta sihaamteedii ee ka jabtay, wa bayna sihaami, ay sihaamteedii ee laisku eegaya. Ru'uusta ay sihaamtu ka jabtay iyo sihaamtii baa laisku eegayaa binisbatayni, laba nisba laiskugu eegaya, almuwaafaqa walmubaayana. Fain tabaayanat, haddii tabaayunu ka dhexeeyo, uhbitat, waxaa la sugayaa jamiicu ru'uus, ru'uusta o dhan qaado. Wain tawaafaqat, haddii muwaafaqa ay ka dhexaysana, uhbitat, waxaa la sugi wifquhaa, wifqigii baa la qaadan, ru'uusta wifqigeedii, wafquhaa, wafqigii baa la qaadan. Oo wajucila almuhbatu wixii aanu sugnay waxaan ka dhiganaa juz-a sahmin, sahmi baa laga dhigaya, xaggii salaa lasoo dhigay. Tudrabu lmas'alatu maca cawliha, mas'aladii ayaa markaa lagu dhufanaya sahmigaa, maca cawliha in caalat, cawlkeeda ayaa lagu dhufan doonaa iyadoo wadata haddii cawlan. Sahmiga qaad, masaladii ku dhuf haddayna cawlmin, hadday cawlantayna xaggee u cawlantay ku dhuf. Tudrabu lmas'alatu maca cawliha in caalat bijuz'i sahmi, Mas'aladii baa lagu dhufan iyadoo cawlkeedii wadata. Hadday cawlantay, jus sahmigii baa lagu dhufanaya. Wa huwa jus sahmiguna almuthbatu min alru'uus, waa wixii ru'uusta aynu ka soo sugnay oo tiradii aan sidanay xagga sare. Yudrabu nasiibu kulli fariiqin, fariiq walba nasiibkiisii waxaa lagu dhufan oo fi lmasalati ku sugnaa bijuz'i sahmiha, masaladan jus sahmigeedii baa lagu soo dhufan. Yuqsamu nasiibu kulli jamaacatin calayhim, koox walba waxoodii baa loo. Waa duruqdii aynu maraynay oo markaa qoraal ahaan inoogu qoray. Mithaalu dhalik, marka haddii marka lasoo sharxo, marka hore samooda lagu soo sharxo, akhrintii waa iska fududaanaysa, qofku waa la haystaa, wuxuu fahamsan yahay buu ayaa loo macnay. Ama haddii uun kitaabka loo aqriyo, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa fahamku aad waqti dheer bay qofka ka qaadanaysaa inuu fahmo, hadduu fahmo. Laakiin dee markii hore marka loo soo sharxo qofka, kii dambe wuxuu carabigu unbuu akhrisanayaa oo wixii uu qoran macnaheedii, wixii loo jeeday fahmaya qaabkii. Mithaalu dhalik: haalikun can ummin wa khamsat, qofba wuxuu ka dhintay hooyo iyo shan, wa can zawjatayni wa shaqiiqatayni wa cam, mid kale wuxuu ka dhintay laba zawjo, laba shaqiiqaya, wa can jaddatin wa sitti banaatin wa cam, mid kale wuxuu ka dhintay jaddo, ayeeyo iyo lix binto iyo cam, wa can ummin, midna wuxuu ka dhintay hooyo iyo lix adeer. Waa masaa-ishii oo markaa dhisan laga shaqaynayo, dawaaniga horena uga soo shaqaynay, iminkana way noo qoran tahay. Mithaal mubaayana, iyadoo tabaayun ka dhexeeyo ru'uusta iyo thuludkeediisii, shan camna waa casabee, baaqigay qaadan caynkii. Hal fardi baa kuugu jira, halkaa fardi hooseeyihiisa qaad, aslu masale ka dhig. Saddex maxaa u thulutha? Xabad. Maxaa baaqiyaa? Laba, labada cams. Hadda fiiri, um waxay qaadatay xabad, waa hal qof, iyadu wax dhibaa ma laha. Shan cam maxaa kusoo hagaagay? Laba. Shan cam, ru'uustii waa shan, sahmigiina sihaamtiina waa laba. Dee laba looma qaybin karo shan, idan maxaa galay? Jab baa galay. Shan iyo laba maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tabaayun. Shanta qaado oo ru'uustii xaggaa sara dhig, sahmi baa kuugu qoran. Dee aslu masalaha kasoo bilowwo, sahmi walbana soo dhufo. Aslu masala shan saddex ku dhufo 15, shanna xabad ku dhufo shan, shanna laba ku dhufo waa 10. 10kii shan cam u qaybi, maxay u qaadanayaan? Min laba ayaa markaa 10 shan cam loo qaybiyo min laba. Tusaalaha labaad, markaa jabkii waa ka baxay, jabkii waa ka baxo. 10kan markaan shan cam u qaybino, mid walba labaa kusoo hagay. Markaa masaladii hore asalkii hore oo laga guuray, masaxaasa wax laga qaybin doona, masaxaasa wax laga qaybinayaayo. Tirada ayre shantii xaqa kuu taalan oo juz sahmigii, saddexda horena oo aslu masalihii, 15ka dambena waa masaxul. Tusaalaha labaad: zawja laba, shaqiiqo laba iyo cam. Zawjo laba waxaan siinay rubuc, shaqiiqo labaana thuluthaan, camna casabuu noqdo, baaqigu qaad. Masalada hooseeyaheedii afar iyo saddex waxaa ku yaala waa tabaayun, isku dhufo 12. 12 maxaa u rubuca? Saddex. Maxaa u thuluthaana? Sideed. Baaqigiina waa wuxuu noqonayaa, waxa weeyaan, baaqigiina wuxuu noqonayaa xabad buu noqon, baaqigiina wuxuu noqonayaa zawjatayn iyo shaqiiqatayn iyo marka 12 waxaa u rubuca saddex, waxaa u thuluthaana sideed. Sideed saddex maxaa lasku dhahdaa? Waa 11. Asalku 12 bu maxaa soo haray? Xabad. Marka halka afar ba kuugu qoran, sida saxda waxa weeyaan mas'aladan yay ka jabtay. Mas'aladan waxay ka jabtay hal qolo oo labadan zawjo waxaa kusoo hagaagay, labada zawjo waxaa kusoo hagaagay maxay? Saddex. Dee saddex sahmi laba qof looma qaybin karo, jabba. Labada shaqiiqo maxaa kusoo hagaagay? Sideed. Sideed laba qof qayba min afar, iyaga wax jabaa kuma jiraan. Camkuna xabadu baaqiya usoo haray. Marka cidda ay ka jabtay waa hal qolo, waa zawjaadka. Markaa saddex iyo laba isku eeganaa, laba ru'uustii iyo saddexoo sihaamtii. Laba iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Labada qaado, ru'uusta xagga sare dhigo oo juz sahmi kusoo garaac. Marka kusoo dhufo, laba ku dhufo 12 waa afar laba, laba ku dhufo laba, laba ku dhufo saddex waa lix, laba ku dhufo sideed waa 16, labana ku dhufo xabad waa laba. Xagga afartaas waa qalad, xabad bay ahayd. Markaa laba, marka laba lagu dhufto maxay noqonaysaa? Laba. Xagga dambe way noo soo halkaasu markaa bedesha. Camka waxaa kusoo hagaagay usoo haray afar. Marka labadaa tusaale waa laba tusaale oo tabaayuna, ru'uusta iyo sihaamtii maxaa ka dhexeeya? Tabaayun ba. Mithaal almuwaafaqa, muwaafaqada tusaalaheedii oo xaggaa horena inoogu qornaa waa jaddadii iyo lixdii, waxa weeyaan binto iyo camkii weeyaan. Jadda iyo bintun oo lix ah iyo cam, jadda iyo bintun oo lixa iyo cam. Jadda waa sudus, bintun oo lixana waa thuluthaan, camna casabuu noqonayaa. Baaqigu hooseeyuhu waa lix iyo saddex, waa tadaakhulka weyn, qaado lixa ka dhig aslu. Lix maxaa u sudusa? Xabad. Lix maxaa u thuluthaana? Afar. Maxaa baaqiya? Xabad. Yay ka jabtay? Waxaa dee maanta kooxa banaadkaasaa lixa, afar baana kusoo hagay. Afar lix looma qaybin karo. Idan maxaa lix iyo afar ka dhexeeya? Tawaafuq. Maxaa wada qaybiya? Laba. Lixda laba u qaybi waa saddex. Saddexdii qaado xagga sare dhig oo juz sahmi. Saddexdaa kusoo garaac. Marka saddex lix ku dhufo 18, saddex xabad ku dhufo saddex, afar ku dhufo 12, saddex xabad ku dhufo banaadkii lixdaa fiiri, 12 baa usoo baxay. 12 lix u qaybi, wuxuu noqonayaa min jabki saas. Marka saddexdaa yarana waa juz sahmi, lixda horena waa asl masalihii, 18 kuna masaxu. Tusaalaha labaad waa um iyo lix cam xaguu ku lahaa. Um waxay qaadeen thuluth, lixdan camna waa casabo, baaqi bay qaadan cayn. Hal fardi baa kugu jira, hooseeyihiisa ka dhig aslu masalihii waa saddex. Saddex maxaa thuluthaa? Xabad. Maxaa soo hadhay? Laba. Lixda cam min siina. Lix cam laba looma qaybin kara, maxaa jira? Inkisaar iyo jab. Haye, lix oo ru'uustiya iyo laba oo waxa weeyaan sihaamtiya maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Maxaa wada qaybiya? Laba. Lixda u qaybi labada waa saddex, xagga sare dhig sahmi. Saddex ku dhufa saddexdaasu masale ahaa Waa sagaal. Sagaalkaasaa masaxu. Saddex ku dhufo xabadii hooyada waa saddex. Saddex ku dhufo labadii lixda cam waa lix. Marka lixdii cam waxaa u soo hadhay lix sahmi ayay heleen. Xaba xabad bay u qaadanayaan, jabkii saasuu kaga. Alinkisaaru calaa akthara min fariiqin, haddii jabkii uu galo hal qolo wax ka badan. Udkur kayfiyata tasxiix idaa kaana alinkisaaru calaa akthar min fariiqin. Qaabka masalada loo tasxiixiyo sheeg haddii hal qolo ka badan jabka uu galo. Kayfiyatu tasxiixi idaa kaana alinkisaaru calaa akthar min fariiqin kalaati. Qaabka wax loo tasxiixiyaa haddii masalada jab galo waa sidan soo soco. Yundaru bayna alru'uus alatii inkasarat calayha sihaamuha. Waxaa la eegayaa ru'uusta sihaamteedu ee ka jabtay wa bayna sihaamiha iyo sihaamta laftigeedii. Maxaa la iskugu eegayaa? Bilmuwaafaqa aw ilmubaayana, muwaafaqa iyo mubaayana. Fain tabaayanat, haddii tabaayun uu ka dhexeeyo, uhbita alru'uus, ru'uustii baa la sugaya. Uhbitat alru'uus, ru'uustii baa la sugayaa jamiicuhaa dhammaan. Wain tawaafaqat, haddii waxa weeyaan tawaafuq uu ka dhexeeyana, uhbitat wafquhaa, wafqigii baa ru'uusta wafqigii. Nacam. Yundar, waxaa la eegayaa bayna almuhbataat min alru'uus, ru'uusta waxaa inooga soo baxee la sugay, alatii xasala calayha alinkisaaru binnasab alarbaca, alatii xasala calayha alinkisaar, ru'uustii inkisaarku uu ku soo xasilay. Waxa weeyaan markii laisku eegay ru'uusta wixii inooga soo baxay ayaynu sugay. Yundaru bayna almuhbataati min alru'uus alatii xasala calayha alinkisaar, ru'uustii inkisaarku uu ku dhacay sihaamteedu u qaybsami weyday, ru'uustaa wixii aynu ka soo waxa weeyaan qaadanay, aynu ka soo sugnay, oo ah ru'uustii iyo sihaamtii markii tabaayun ka dhexeeya ru'uusta in la wada qaato, markii tawaafuqana ru'uusta wafqigooda in la qaato. Muhbatka waxaa la sugay muhbataadka ama maxfuudaadka ayaa waxaa loo eegayaa binisab alarbac, afartii nisb. Fain tamaathalat ukhida axaduha, hadday tamaathusho xabadun qaado. Wain tadaakhalat ukhida akbaruha, hadday tadaakhusho ka weyn qaado. Wain tabaayanat duribat iru'uusu bibacdiha, hadday tabaayuntana ru'uusta la isku dhufanaya, yani muhbataadkii la isku dhufanaya. Wain tawaafaqat duriba alwafqu fi kaamil muwaafiq, haddii muwaafaqa ka dhexaysana tirada wafqiga ee soo baxday ayaa kii kaloo buuxa lagu dhufanaya. Midkood wixii ka soo baxo wafqiya ayaa kii kaloo buuxa lagu dhufanaya. Dhammaan waxaas waxaan soo aragnay. Tudrabu almas'alatu bijuz'i sahmi, masaladii waxaa lagu soo dhufanaya asalkeedii iyo dee sihaamtii oo dhanba juz sahmigii. Wa huwa juz sahmigana xaasilu nadari bayna almuhbataati min alru'uus, waa wixii ka soo baxay ru'uusta muhbataadkoodii iyo maxfuudaadkoodii la sugay markii laisku eegay wixii ka soo baxay ayaa juz sahmi. Wamaa yaxsulu, wixii soo baxaa markii lagu dhuftana, fa huwa masaxu lmas'ala, waa masaladu xaggeeda. Dariiqadu waa intii hore un guud ahaan. Yudrabu nasiibu kulli fariiqin, koox walba nasiibkoodii waxaa lagu dhufan oo min almas'alati masalada ka ahaaday bijuzi sahmihaa, juz sahmigii baa lagu soo dhufaa. Qolo walba markaasaa lagu dhufanaya juz sahmi. Yuqsamu nasiibu kulli jamaacatin calayhim, koox walbana waxooda waa loo qaybinaya. Nacam, dhammaan dawa hadal, laakiin waxaas oo dhan mar haddaynu soo fahnay hadda dulcarun. Mithaalu dalik haalikun can halaati zawjaatin wa tiscati acmaam, qof baa wuxuu ka dhintay saddex zawjo iyo sagaal cam. Wa can halaati banaatin wa jaddatayn wa shaqiiqin, mid kale wuxuu ka dhintay saddex binto, laba jado iyo shaqiiq. Tusaalaha fiiri, maanta laba qolo ayuu waxa weeyaan jabkii ku jira. Saddex qolo hadduu galana waa lamidu, ama afar qolo uu galo khilaaf baa jira, iyadna waa lamid. Waayo, zawjo saddexaa maxaan siinaynaa? Rubuc. Sagaal camna casabay noqona baaqigii. Hal fardi baa kugu jiro, rubuca hooseeyaha qaad ka dhig aslu. Maxaa rubuca? Xabad. Maxaa baaqiya? Saddexdana sagaalka camsi. Saddex zawjo xabad baa kusoo hagaagay, way ka jaban tahay. Sagaal camna saddex baa kusoo hagaagay, way ka qolo walba ru'uustooda iyo sihaamtooda iskugu eeg, tabaayun iyo tawaafuq. Saddexdii xabad maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Saddexda qaado halkaa dhig, waa inaga halkaa dhignay rubuca hortii. Sagaal iyo saddexna maxaa ka dhexeeya? Sagaal iyo saddex waxaa ka dhexeeya tawaafuq, tiraa wada qaybis, saddex baa wada qaybiy, tira wada qaybisay. Saddexdaas sagaalka u qaybi, sagaal saddex u qaybi waa saddex. Saddexdii halkaa dhig. Kadib almaxfuudaat, labadan saddex oo almaxfuudaat ama almuhbataat ah ama alrawaajic intaba waa la yidhahdaaye, ayaad isku eegaysaa binisab alarbac, sidii caadiga ahayd iskugu eeg. Waa tamaathul, xabad qaado halkaa dhig, ka dhig sahmi. Saddex ku dhufo afar waa 12. Saddex xabad ku dhufo waa saddex, ku dhufo saddex waa sagaal. Sawjaadkii saddexdahaa iminka maxaa usoo kusoo hagaagay? Saddex min xabad u kala. Sagaalkii camal maxaa usoo baxay? Sagaal min xabad u. Tusaalaha xiga, saddex binto iyo jadda oo labaa iyo shaqiiq. Saddexda binto thuluthaan c, jaddada labadaana sudus c, shaqiiquna waa casabee baaqigu. Labadaa fardi bay noogu jiro, waa thuluthaan iyo sudus, hooseeyaheedu waa saddex iyo lix. Waxaa ka dhexeeya tadaakhul, ka weyn qaado oo asl masale. Tawaafuq waad odhan kartaa, tira wada qaybisa. Tadaakhul kasta waa tawaafuq, tadaakhul kasta waa tawaafuq. Markaa mid qaybi kii kale ku dhufo, lixun baa. Lix maxaa u thuluthaana? Afar. Lix maxaa u sudusa? Xabad. Maxaa soo hadhay? Waayahay, saddexdii binta maxaa kusoo hagaagay? Afar, way ka jaban tahay. Labadii jadda maxaa kusoo hagaagay? Xabad, way ka jaban tahay. Shaqiiqu isagoo xabad buu ahaa, xabad. Isku eeg saddexda binto ru'uustooda saddexaa iyo sahmigay qaateenoo afar ah. Saddex iyo afar waxaa ka dhexeeya tabaayun, saddexda qaado halkaa dhig. Labadan jaddo labadoodoo ru'uustiida iyo sahmigooda xabadaa isku eeg, waa tabaayun, qaado labada halkaa dhig. Nacam, laba iyo xabad waxaa ka dhexeeya tabaayun, Labada qaado. Marka halkaa saddex baa taale, sida saxda waa laba. Laba iyo saddex isku eg, laba iyo saddex isku eeg, waa tabaayun, isku dhufo. Marka fudaadka isku eeg sidii caadiga ahayd, nisab arbac waa tabaayun, isku dhufo. Laba saddex ku dhufo waa lix. Lixdii halkaa dhigo, waa taa kuuta, waa juzu sahmi. Lixdii ku dhufo aslu masalihii waa 36, waa masaxu masalihi. Lix ku dhufo afar, 24. Lix ku dhufo xabad waa lix. Lix ku dhufo xabad, saddexdii binti maxaa kusoo hagaagay? 24. 24 saddex qof u qaybi, min sideed bay u kala. Labadii jiddo waxaa kusoo hagaagay lix. Lix u qaybi laba, shaqiiqana awalba ka. Haddii saddex qole ay ka jabtana, saas leg ba looga shaqay. Udkur, waxaad sheegtaa nihaayat alinkisaar, inkisaarku xaguu ku gebagaboodo. Yaqacu linkisaaru calaa fariiqin, inkisaarkii jabku qolow ku dhaca, wa calaa fariiqayn, laba qolow ku dhaca. Tusaalihii waynaga hadda haysanay. Wa calaa halaati firaqin, saddex qolona uu ku dhaca, biitifaaqin, siday culamadu isku waafaqeen. Walaa yutasawaru wuquucuhu calaa khamsi firaqin, shan qolo iyo ka badanna inkisaar ma geli karo. Shan qolo wax ka iyo wixii ka badan wax inkisaar. Fii wuquucihi calaa arbaci firaqin khilaafu, afar firaq iyo afar kooxood inuu waxa weeyaan uu ku yimaado waxa weeyaan inkisaarna khilaaf baa jiro. Khilaaf waa afar qolo way dhici kartaa in afar uu ka galo inkisaar iyo ma dhici kartaa, isku khilaafsan yahay, oo mas'ale kale lasii xidhiidha. Almuhim, inkisaarku hal qolo iyo laba qolo iyo saddex ba isku waafaq, afarna khilaaf baa ka taagan. Afar wixii ka badanna inkisaar ma geli karo. Afar qolo ka badan oo meel iskugu timid oo intiiba inkisaar uu galay waxa weeyaan. Halkaa waxay noogu dhan intii aqrinta ahayd baab atasxiix inaga khusaysay, iyadoo aynu ka shaqaynayna. Waxaan ku aragnay waxa weeyaan, waxaan ku aragnay cashirkii hore buuradda aynu kaga shaqaynay, khulaasadiisuna waa inta aynu sheegnay. Haddii qolo fardi ama casabo wadaag tacsiib wadaagaysay, ru'uustoodii intii qof ay ahaayeen iyo sahmigoodii uu qaybsami waayo, jab uu galo, qaabka jabka looga saaro ayaa darsi ku saabsanaa, halkaasuu ku dhan yahay. Haddii qolo kasta wixii kusoo hagaago uu qaybsamana, dee jabba ma jiro, saxiix loo. Darsi kale khaat ah ayaa markaa inoogu xiga, insha Allahu tacaala, darsigana dambe axkam.